Deg deg ah daawadiya, Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis wada gaaray, iyada oo kulankan uu ka dhacay aqalka madaxweyne Farmaajo uu Muqdisho ka degan yahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa gurigiisa ku qaabilay Xasan Sheekh Maxamuud oo si kedis ah ugu yimid, waxayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, iyada oo labada madaxweyne ay heshiis wada gaareen. Waxaan kula wadaagi doonaa heshiiska ay qalinka ku wada duugeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Farmaajo, iyo danta Xasan Sheekh Maxamuud kasoo gasha Farmaajo ee mucaaradka kale ka laheen ayaa muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Iyo sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya oo la timid qorshe cajiib ah, iyadoo la gubayo guryaha keedka mucaaradka. Gurigii xildhibaan Jacfar oo keedkii hubkii u yeel la gubay, waxaana xogtu tilmaamaysaa in qeyb ka mid ah hubkii halkaas u yeel la gubay. Waa gurigii weerarkii lagu qaaday oo uu ku sugnaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Haddaba Jacfar oo mar kale sheegay in hubkiisii la gubay oo loo soo dhigtay, balse uu tallaabo qaadi doono kulan uu waxgaradka iyo ugaaska beesha Murursade uu kula leeyahay Dayniile oo imika soo gabagaboobay, iyo beeshii Murursade oo go-aamo ka dhan ah dowladda soo saartay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinaya. Dhanka kalena waxgaradkii beesha Habargidir iyo saraakiishoodii hore oo ugu horeeyo Jenaraal Indhacadde waxay isku raaceen doorashadan inay taageeraan madaxweyne Farmaajo. Indhacadde ayaana si toos u sheegay inuu ka mid yahay xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo, xilli uu sheegay inuusan marnabo la dagaalami doonin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xilli wax laga weydiiyey xilligii Farmaajo maxaad u dagaasay iyo jawaabtii uu ka bixiyey ayaan muuqaalka kugu soo gudbinayaa. Iyo daawade soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad hesho akhbaraadku u dambeeyay ee giiga Soomaalida caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba waxaa ilaa imika cajiib ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisii dhammaaday in uu gebi ahaanba diiday inuu mucaaradka la heshiiyo, balse waxa uu si dhuumaaleysia u tegay guriga madaxweyne Farmaajo. Haddaba Farmaajo ayaa mar uun waxa uu ka war helay in la yiri iridda waxaa taagan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma soo daynaa? Durbaba soo fasaxa ayuu yidhi. Sidaas ayuuna gudaha guriga madaxweyne Farmaajo galay. Sidaan oo kale waxa uu mar Xasan Sheekh Maxamuud haween ku sameeyey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba guriga Sheekh Shariif ayuu mar un ilaalada waxay ka war heleen iridda uu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo la yaab ku noqotay madaxweyne Sheekh Shariif. Balse xilligaas danta uu madaxweyne Xasan lahaa Sheekh Shariif waa uu ka heli waaye. Balse markan safarkan iyo socdaalkan deg deg ah maxay ka wada hadleen labada madaxweyne? Inkastoo uu socdaalkan uusan qorsheysnayn, balse uu yahay socdaal uu Xasan Sheekh Maxamuud labada madaxweyne ku kala gaaday. Midi waxaa horeeyey Sheekh Shariif oo 2 bil ka hor sidaan oo kale habeen xilli maqribnimo laga soo baxay uu gurigii Sheekh Shariif uu si kadis ku tagay, balse Sheekh Shariif iyo Xasan wadahadaladoodii wax miro dhal ah way kasoo bixi waayeen. Haddaba danta ugu horeysa ee guriga madaxweyne Farmaajo u tagay ayaa ah inuu arkay in madaxweyne Farmaajo uu ka miisaan culus yahay mucaaradka kale, sidoo kalena uusan qayb ka ahayn madasha mustaqbalka iyo mucaaradka, taas oo ka dhigan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raadiyo meel nafis siyaasadeed uu ka heli karo iyo mucaaradnimo xoogan oo uu wada hadallo la furi karo, si ugu yaraan cadaadiska beesha caalamka uu ugu yaraado. Sababtoo cadaadis weyn ayaa saaran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhanka socdaalka ah iyo sidoo kale dhammaan kabkii miisaaniyadaha oo ay beesha caalamku bixin jirta oo hakad la geliyay. Haddaba waxyaabaha ugu horeeya ayaa ah in heshiis siyaasadeed laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Haddaba madaxweyne Xasan waxa uu ogyahay in mucaaradka kale oo Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif iyo mucaaradkii kale ee Muqdisho in uusan wax natiijo ah ka keeni karin oo isku daaleen. Si uu nafis u helo ugu yaraan mucaaradkan u madadaaliyo, waa in uu dhabo kala fura. Haddaba sheekada madaxweyne Farmaajo waxaa soo xoojiyay dowladda Turkiga oo xilliga wadahadallada ay wadeen si cad u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qeyb ka yahay wadahadallada socda, sidoo kalena guddiga doorashooyinka ee ka wada hadlaya heshiiska ka wada gaarayana in qeyb laga siiyo qoonda ahaan, taas oo ka dhigan Villa Soomaaliya qoondada ay qaadanayso iyo mucaaradka qoondada ay qaadanayaan mid la eg ayuu qaadanayaa madaxweyne Farmaajo, taas oo ka dhigan In Madaxweyne Farmaajo uu leeyahay miisaan siyaasadeed oo aan la inkiri karin. Dowladaha reer galbeedka, Ingiriiska iyo Maraykanka, ayaa iyaguna sidaasoo kale taageeray in madaxweyne hore uu isagu miisaan siyaasadeed leeyahay, haddii uu keliya taagan yahay iyo haddii uu madal ku jiroba ayba xitaa keligiis ka saameyn badan tahay madasaas oo intaasoo siyaasiyiin ay ku jiraan iyo Madaxweyne Farmaajo inay siman yihiin. Haddaba si uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u helo nafis siyaasadeed, waxa uu helayba awood mucaaradka kale la tartamaysa oo ah Madaxweyne Farmaajo, waxa uuna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka. Haddaba labada madaxweyne arrimaha ay iska soo dhaweeyeen ayaa ah arrimaha doorashooyinka. Waxaa la isku raacay doorasho qof iyo cod ah, iyada oo noqonaysa asxaab, halka mucaaradka kale ay wadaan qaab 4.5 ah. Balse Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskaga soo dhawaaday, sababtoo ah waxaa la isku wada raacay horta doorasho toos ah. Balse Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imika waxa ay isku raaceen iyaguna qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa xisbiyada, xisbiga JSP iyo xisbiga Nabad iyo Nolol, sidaasoo kale xisbiga Himilo Qaran, in xisbi ahaan loo tartamo oo meesha laga saaro 4.5-ka qabaa'ilka iyo qaabka kale ee mucaaradku ay wadeen. Haddaba sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Farmaajo waxa uu doonayay in uu si toos ah ugu wada hadlaan arrimaha cakiran, wadahadallada socda, iyo in uu beesha caalamka kala hadlo oo cadaadiska ugu yaraan ay ka yareeyaan, si toos ahna loo tuso beesha caalamka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar u yahay wadahadallada. Sidoo kalena qayb ka tirsan mucaaradka oo Madaxweyne Farmaajo inay iskaga soo dhowaadeen arrimihii dooda ay ka taagneed oo iminka heshiiska qalinka lagu duugo. Haddaba halkaas Madaxweyne Xasan wuxuu ka raadinayaa nafis siyaasadeed iyo suraako siyaasadeed, sababtoo ahi in Madaxweyne Farmaajo iyo isagu ay iskaga soo dhowaadaan waxay buusi karaan mucaaradka intiisa kale. Turkiga iyo reer galbeedka inta badan Madaxweyne Farmaajo waxay aaminsan yihiin inuu yahay madaxweyne mucaarad ah, sida mucaaradka ay ku eedeynayaan Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan inay iswataan. Balse beesha caalamku ay ogsoon yihiin, sababtoo ah ninkan wuxuu ahaa madaxweynihii ka horeeyay Madaxweyne Xasan, waxayna aaminsan yihiin inuu yahayba mucaaradka rasmiga ee imika markaa cusub ee la dagaalami kara, awoodna weliba dowladda dhexdeeda galaan kale ku yeelan kara, sababtoo waa madaxweynihii isaga ka horeeyey. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diidan haddii xitaa uu Villa Soomaaliya ka baxayo in mucaaradka kale ay ku guuleystaan, wuxuuna qorseynayaa in Madaxweyne Farmaajo uu ku guuleysto. Haddaba qorshaha kale ayaa ahaa in labadooda midka midka kale haddii uu haro uu codka iskugu subaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ballan qaaday haddii isaga laga adkaado oo uu wareegyada ka haro in uu Farmaajo taageeri doono. Farmaajone waxa uu isaguna ballan qaaday haddii wareegyada uu ka haro inta uu mucaaradka kala taageeri lahaa inuu Madaxweyne Xasan taageero. Waana heshiis qalinka ay ku wada duugeen, waxaana la filayaa in heshiiska si toos ah labada xisbi ee Nabad iyo Nolol iyo JSP iyaguna in ay labada xogeeye ay heshiiskaas qalinka ku duugaan. Waana qorsho sida muuqata Xasan waa uu kasoo tanaasulay dhammaan qorshayaashii socday. Doorashada Galmudug ayay ka wada hadleen. Madaxweyne Farmaajo wuxuu si toos u taageeray Liibaan Shulo oo isaguna uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ka dhigan in hal murashax ay u wataan maamulka Galmudug oo labada dhinac ay iska soo dhaweeyeen. Arrinta dooda ka taagan ayaa iyadana ah Hirshabeelle, inkastoo iyadana laisku raacay oo Madaxweyne Farmaajo sheegay in Cali Guudlaawe loo sii daayo, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi rag kale gadaal ay ka wadaan saaxiibadiis, balse iyadana waxay isku raaceen Cali Guudlaawe. Dooda waxay ahayd Koonfur Galbeed oo Farmaajo looga adkaaday oo uu ku adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud, balse labada maamul waa isku wada raaceen in Galmudug Liibaan la siiyo iyo Hirshabeelle in loo sii daayo Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Tani ayaa ka dhigan in heshiis toos ah ay labada madaxweyne ay wada gaareen. Mucaaradku tani waa dhabar jab weyn. Mucaaradku waxa ay markaasi Madaxweyne Farmaajo ku tilmaamayeen mid keligii socda, balse Farmaajo ninkii kursiga ku fadhiyay ayuuba heshiis la saxiixanaya, taas ooba markaasi mucaaradka beelaha ka dhigaysa. Haddaba waxaynu arki doonaa maalmaha soo socda, balse inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in doorashooyinkan uu gebagabo ka dhigi doono, dabadeedna uu diyaar u yahay nuuc walba oo doorashaa, haddii dadban la yiraahdo iyo haddii toos la yiraahdo, balse fursad la siiyo oo uu soo gebagabeeyo doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabelle.
Haddaan intaa kaga tallaabnane, markaasi dhanka kale dowladdu waxay bilowday qorsho beegsigii hubka qaadista mid ka daran. Waxaa la gubayaa keedka hubka. Waxaa la gubay keedkii hubka ee Baramudo, gurigii Xildhibaan Jacfar, waa gurigii bishii hore weerarka lagu qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Barmudo waa halkii weerarka ugaaska iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Gurigaas waa keedka ugu weyn ee Xildhibaan Jacfar iyo guud ahaanba beeshii Murusade. Dowladdu isku day walba ay hubkaas kula wareegi karto, gebi ahaanba beeshii Murusade ugaaska ayaa diiday. Waa inoo dagaal ayuu yidhi haddii hubkaas loo dhawaado. Jacfarna ma lahan, Kheyrena ma lahan, qabiil ayaa iskale hubkaas, qabaa'il ayuu yaalaa, dowladna laguma weerarayo, dowladdana ha ka leexato. Dowladda marka taatika waxay la timid, sababta hubkaas mar walba in lagu soo weerari karo waa ogeed. Dab ayaa la qabsiiray, ayaa loo diray. Inta badan keedka kala bar waa uu gubtay, rasaastii tiile iyo dhammaan hubkii halkaas yiil dabka dambasta ayay ku darsameen. Xildhibaan Jacfar oo arrintaas ka carooday dowladda ayuu ku eedeeyey, balse wax tallaabo ama uusan qaadin, balse wuxuu ula noqday ugaaska iyo beeshii Murursade. Kulan iminka soo gabagabo ayay beeshii Murursade magdhow dowladda ayay ka rabtaa. Hubkaas ayaa la qiimeyn doonaa, dowladda ayaana laga rabaa lacagta hubkaas, taas oo ka dhigan haddii dowladdu ay dhiibi weyso in go-aan kale ay beesha Murursade ay dib iskugu laaban doonaan. Habargidirne waxay taageero muujisay madaxweyne Farmaajo. Jenaraal Ina Cadde si toos ayuu u taageeray madaxweyne Farmaajo, wuxuuna yidhi Farmaajo ayaan taageersanahay, sidaas darteed Farmaajo anagoo taageersanna Xasan Sheekh Maxamuud dagaal uma qaadanayno ee qalinka ayaan ugu qaadanaynaa, taas oo ka dhigan in madaxweyne Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud ay iskaga dhow yihiin, taas oo muujinaysa. Mar wax lagu weydiiyey xilligii Farmaajo hub ayaad la soo baxdeen oo badbaado qaran ayaa qayb ka ahayd, maxaa xilligan badbaadada qaran ee la wado aad qayb ugu noqon weysay? Waa uu ka gaabsaday, wuxuuna ku tilmaamay xilligaas Farmaajo in arrimo hoose ay isku hayeen, balse uusan jirin wax nacayb ah. Xasan Sheekh Maxamuudna uu iminka uusan qori u qaadanaynin oo qaladkiisii hore uusan qalad kale iminka ka barbardhigayn, oo uu ogsoon yahay inuu shalaytoo leh uu qalad galay, maantadanna uu doonayo madaxweynihii uu xilka ka riday in uu dib ugu soo celiyo.